Ninkan shan mar ka badan ayuu gubay Qur-aankeena Kariimka ah. Waxaan ka codsanaa, saaxiibayaal oo dhammaantiin, inaad dhahdiin: "Ilaahu asagana u gub sida Qur-aanka Kariimka uu gubay," si gaalada kalena ay ugu cibro qaataan, isagana ay cadaab ugu noqoto adduunka. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan ku difaacno diinteenna. Waxaan ka codsanaynaa inaad like saartaan, siina share gareysaan si uu gaaro ummadda dhammaanteed. Magacaygu waa Axmed Sunni. Haddii aadan hore noogu soo biirin, taaba meesha kore follow ku qoran tahay si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan diinta ku difaacayno iyo muuqaalada wanaagsanba. Ninkan gaaladu waxay usoo direen oo shaqadiisu tahayba in Qur-aanka Kariimka uu gubo. Sidoo kale dadka gaaladaana uu ku tashkiiliyo inay gubaan Qur-aanka Kariimka si dadka muslimiinta loo naceeyo oo loo dareensiiyo dhibaato. Ninkan waxau haystaa dhalashada wadamada Denmark iyo wadanka Sweden. Ninkan waa hogaamiye xisbi. Mar kastana wuxuu sameeyaa in Qur-aanka Kariimka uu ku gubo meel fagaaro ah ama meel dadka muslimiinta ay daawanayaan ama ay arkayaan si ay uga xanaaqaan. Haddana mar kasta waxaa ilaalinaya oo daba taagan dad boolis ah oo xitaa aan ogolayn in dadka muslimiinta ay ka dhiciyaan kitaabkaas uu guba. Hadda ka hor mar ayaa waxaa dhagax ku tuuray nin muslim ah isagoo kitaabka Qur-aanka gubaya. Kadibna ninkii waa la xiray, wadankiina waa laga soo masaafiriyey uu joogay oo dhalashada ka haystay. Sababtay sidaas u yeelayaan waa inay ilaaliyaan ninkan Qur-aanka Kariimka guba. Haddaba dhammaanteen waxaan ka codsanaa inaad dhahdaan: "Ilaahu asagan u gub sida Qur-aanka Kariimka." Waxaa jira dad badan oo ayagoo Qur-aankeena Kariimka gubaya oo Ilaahay mucjiso ka ifiyey, qaar waashay, qaar cudurra ku dhaceen, qaar dhinteen. Dad badan ayaanu ku cibro qaatay oo ayagoo rabeen inay kitaabka Kariimka gubaan ama ay dhibaato ku sameeyaan markasta soo xasuustay dhibaatadii ku dhacday asxaabtoodii hore. Laakiin ninkan sanad kasta waxa uu gubaa Qur-aankeena Kariimka ah. Waxaa hubaal ah ninkaas Qur-aankeena Kariimka gubaya in dadka muslimiinta ay gubi lahaayeen asagana haddii aysan waardiyey lahayn gaaladaas booliska oo usoo dirsatayba inuu gubo Qur-aanka Kariimka ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu awoodaa in asagoo meeshiisa taagan oo asagana mucjiso ku rido uu gubo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ninkaas markasta wuxuu daba dhigtay Qur-aanka Kariimka inuu gubo, markasta wuxuu daba dhigtay inuu diinta Islaamka bahdilo oo diinta Islaamka dhibaateeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu gubo. Adinkuna aamiin soo dhaha, saaxiibayaal, si uu Ilaahay nooga aqbalo oo ninkaas dhibaatada ku hayo Qur-aankeena Kariimka ee maalin kasta gubaya oo Ilaahay dhibkiisa u dhaafiyo ummadda muslimiinta iyo Qur-aanka Kariimka ay gubaaba. Gaaladu inta badan sababta ay Qur-aanka Kariimka u gubto waa in ummadda muslimiinta ay daandaansadaan oo ummadda muslimiinta ay nacayb ku abuuraan ama ay dhibaateeyaan. Sababtoo ah qofka diintii uu aaminsanaay, Qur-aanka Kariimka uu aaminsanaay, haddii uu arko iyadoo la gubayo, qalbiga ayuu ka xanuunsanayaa, waayo ma jirto qof daawan kara iyadoo Qur-aanka Kariimka ay hortiisa lagu gubayo. Haddana dhibaatada kale oo uu dheeryahay gaalada kale ee gubta Qur-aanka Kariimka wuxuu yahay mar kasta badanaa wuxuu ku gubaa masaajid hortiis ama meel dad muslimiin ay joogaan, ayadoo weliba ay gaalo boolis ay waardiyeynayaan oo dadka muslimiinta aysan haddana waxba ka qaadi karin. Kii soo orda oo ka dhici maagana la xirayo amaba la dilayo. Ilaahay waxaan leenahay waa uu awoodaa inuu kaa celiyo.